Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mu'tamar sanadla ah oo lagu qabto dalka Norway, kaas oo ay ka soo qayb galaan culummo waaweyn oo isaga yimaada dunida dacaladeeda. Sidaa iyo daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
امتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخواني، إن شاء الله تعالى waxaan kaga hadli doonnaa wuxuu Ilaahay naga waafajiyo kelimadaydan in shaa Allahu tacaala dhallinyarada iyo sida looga baahan yahay inay xambaaraan Islaamka risaaladiisa. Qofka bilow-aadmigii wuxuu maraa saddex xaalo ayuu maraa, sida uu Ilaahay noogu sheegay Qur'aanka iyo sunnadu ay noo sheegtay. Alla wuxuu leeyahay bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim: Allahu aladii khalaqakum min dacfin ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Qofku wuxuu maraa saddex xaalo. Mar waxaa weeyaan waa inta uusan weli qaan gaadhin oo uu ka yar yahay 15-ka iyo wixii la midkaa, weli uusan qaan gaarin. Intaasi waxaa weeyaan isaga ayaa hawshiisa la hayaa. Sidaa darteed wax badan isku daalin mayno. Marna waxaa weeyaan waa oday ama duq, waa markii 40-ka uu dhaafo. Welibana wakhtigaas waxaa ugu darmanaysa inuu ciro dacfigii tabardarridii, waxaa ugu darmanaysa inuu ciro ku darsado hadduu noolaado weeye, cumri Alla gaadhsiiyo. Markaasna waa daciifnimo iyo ciro. Taasna iyadana kama hadlayna insha Allahu tacaala. Taan ka hadlaynaa waxaa weeyaan wakhtiguu qofku xoog leeyahay oo uu dhallinyarada yahay oo u dhaxaysa ilaa uu ka qaangaarayo, ilaa 40 uu ka gaadhayo. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamt calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaah. Marxaladdaa uu qofkaasi maraayo oo ah wakhtiga uu xoogga leeyahay, maxaa looga baahan yahay? Diinta Islaamku say u eegtay? Taas ayaan insha Allahu tacaala ay noqonaysaa muxaadaradeennu. Haddii aan fiirinno taariikhda ambiyada, nabiyaasha salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim, waxaad arkaysaa in lagu soo saari jiray marka ay dhallinyaranimadu u dhammaato, waayo waa wakhtiga 40-ka ah intooda ugu badan, waa wakhtiga uu qofku uu dhammaystirmay caqliyan, xagga caqliga iyo xagga jidhka iyo xooggii iyo wixii la midkaa intaba. Waxaa dhici kartay intaa isagoo ka horreeya in nabinimo la soo raaciyo, iyadana way dhici jirtay, sida uu Ilaahay inooga warramay Nebi Zakariya calayhi asalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Isaga waxaa lagu yidhi kitaabka si awoodla u qabso, waxaana siinay xukunkii isagoo ilmo yara, laakiin ilmo yaroo wax kala garanaya. Nebiyullaahi Ciisa markuu Ilaahay ka hadlaayey ay ku tuhmaysteen qoladii Maryama wakhtigeedii la noolaa oo qoladeedii ahaa in ay xumaan samaysay, way u ishaartay oo waxay ku tidhi: fa ashaarat ilayh qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Way ugu farfiiqday, markaasaa waxay yidhaaheen: see noola hadlaynaa qof dhal yar oo ilmo yara? Waxa uu ka dhaqaaqayna Ilaahay baa inoo sheegay wakhtigaa intii ka dambaysay. Nebiyullaahi Ibraahiim wakhtiga uu sanamyaasha qoladii uu la noolaa oo qoladiisa ahayd waxay caabudayeen uu jajabinayey.
Markii dambe ay yidhaaheen: "Man facala haada biaalihatina yaa Ibraahiim?" Yaa sidan ilaahyaashanadii ku sameeyey? Ama "Man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin." Ilaahyaashannada yaa sidan ku sameeyey? Gardarruu sameeye. Waxay yidhaaheen: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim." Waxaan maqalay nin dhallinyaro ah oo ilaahyaasha wax ka sheeg sheegaya oo la yidhaaho Ibraahiim la yidhaaho. Haddii uu Ilaahay inooga warramay suuraddan aan maalin kasta oo jumca inaan aqrina ay sunno tahay, waa suuradda Suuratulkahf. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay afar qiso oo yaab leh ayuu suuradda inagaga sheekeeyey. Middaan laakiin ka hadlaynay waxaa weeye waa midda dhallinyarada ku saabsan. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Am xasibta anna asxaaba alkahf waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba, id awa alfityatu ila alkahf faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi' lana min amrina rashada." Dhallinyaray ahaayeen buu Ilaahayna yidhi. Waxay ahaayeen dhallinyaro kala carartay dadkii ay ku dhex noolaayeen, gaalo ay ahaayeen oo diintoodii la carartay. Markii dambe meelay oola cararaan intay waayeen yaa waxay ka galeen god. Godka waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo badan ooga soo baxo, abeesooyin iyo howlo badan. God ka galay, goday samaysteen iyaku ma ahayn. Ilaahay waa ka uu ina leeyahay: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim." Waa dhallinyaro Ilaahooda rumaysay. "Wasidnaahum hudan." Markay Ilaahay rumeeyeenna hanuun baan u kordhinnay. "Warabatnaa calaa quluubihim." Quluubtoodii baan xidhnay. Quluubta bilo'aadmiga in la xidho oo laga xidho waxa fitnihii inay gasho, inuu qofku ka leexdo diinta Islaamka laga xidho, waa guul weyn weeyaan. Qofka in quluubtiisa la adkeeyo oo diinta lagu adkeeyo. Waxaad arkaysaa dhibaatadii qabsatay xitaa markii dambe inay dhinteen oo Ilaahay indhahoodii uu seexiyey oo 309 sano ay god jiifeen. Markii dambe xitaa markay soo tooseen ay xusuusan yihiin qoladii iyo dhibkoodii ay xusuusan yihiin. Fakadaalika qofka diintiisa wax ka muhiimsan ma leh. Yaa waxaad arkaysaa rusushii oo dhani inay waxaan u jeedaa saxaabadii oo dhani inay la cararayeen diintoodii oo ay u hijroodeen Xabasha, ay u hijroodeen Soomaaliya, ay u hijroodeen halkaa ay aadeen iyaga oo diintooda la cararaya ay aadeen. Markii dambena Madiine ay aadeen. Intaasoo dhan waxay ahayd inay diintooda badbaadsadaan. Intoo dhanna waxay ugu badnaayeen rag dhallinyaro ah yay ugu badnaayeen. Nabi Muuse wiilkii inta badan la soo maray jidka marka uu cilmiga raadsanayey oo la yidhi Khadir ka raadso cilmiga, wuxuu ahaa wiil yar oo dhallinyaro ah oo Yuushac ibnu Nuun la odhan jiray, oo Ilaahay uu kaga warramay: "Id qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba." Wiil yaroo dhallinyaro ah baa la socda, meel kastaba la maraayey, cilmigii intuu raadinayey la raadinayey, Khidir oo la tegay, meel kasta la marayey, ilaa markii dambe ay wiilkii abaalmarintiisu ay noqotay markii Nabi Muuse iyo Haaruun oo la jira calayhim assalaam iyo qoladoodii tiiha isdabawareegga lagu itixaamay 40 sano, 40 sanatan yatiihuuna fi alard, 40 sano ay dhulka ku wareersanaayeen. Markay reer Banu Israa'iil oo qoladu ka dhashay Nabi Muuse iyo Haaruun markii awaamirtii wixii la amray ay ka soo bixi waayeen, wiilkii badbaadiyey ee markii dambe Baytulmaqdis iyo Filistiin gal la geliyey wuxuu ahaa Yuushac ibnu Nuun, wiilkaa yarka ee dhallinyarada ah ee wakhtigaas abaalmarin Ilaahay wuxuu oga dhigay inuu noqdo hoggaamiyo oo uu Ilaahay Baytulmaqdis uu sababkiisa ku furo. Islaamka haddaan fiirinno, aad iyo aad buu ugu dadaalay dhallinyarada.
Haddaan fiirinna xagga cibaadaadka, aad iyo aad ayuu ugu dadaalay ugana hadlay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay jirto saddex toddoba dad, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillih yowma laa dilla ilaa dilluh, inay jiraan toddoba dad oo ummadood ama toddoba jinsi oo kala duwan oo Ilaahay uu hooskiisa hadhinayo maalinka uusan hoos jirin ilaa hooskiisa mahane, waa yowma alqiyaamaha. Wuxuu ku daray nabigu calayhi salaatu wasalaam: washaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada rabbigii oo aan markuu yaraa gelabgelab soo marin, gelabgelab badan aan marin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu boorriyey, uu yidhi: ka faa'iidaysta shan, ka faa'iidaysta intayna shan idiin imanin. Wuxuuna yidhi: iqtanim khamsan qabla khams. Qof kastuu la dardaarmay, uu ku yidhi: war shan ka faa'iidayso intayna shani ku imanin. Shantaasi maxay tahay? Shabaabaka qabla haramik, waa markaad dhallinyarada tahay intaadan weli duqoobin. Waa halka aan uga dan leenahay weeyaan. Waa inuu qofku intuu dhallinyarada yahay waa inuu ka faa'iidaystaa intuusan duqoobin, lianna hadduu duqnima mar kasta waa u imanaysaa, hadduusan intaa ka horraysaa geeridii ayna u imanin. Waxaa ka mid ah sixataka qabla saqamik, intaad caafimaadka qabto waa fursad iyo jaanis, ka faa'iidaysto intaadan dhimanin, intaadan jirranin horteeda. Xayaataka qabla mowtik, intaad nooshahay ka faa'iidayso eedan weli dhimanin. Ghinaaka qabla faqrik, intaad xoola haysato eed isku filan tahay ka faa'iidayso eedan weli xoola waayin. Faraaqaka qabla shughlik, intaad mashquulka aadan ahayn ka faa'iidayso. Marka waxaan ka leenahay shabaabnimadu, dhallinyaranimadu waa fursa weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inaynan qofku lugihiisu ayna yowma alqiyaamaha ayna dhaqaaqaynin xataa yus'ala can arbac, afar ilaa laga weydiiyo. Wuxuu ku daray can cumrihi fiima ablaah, can cumrihi fiima ablaah, fiima afnaah, waxa uu cumrigiisa ku tagsiiyey, wa can shabaabihi fiima ablaah, iyo dhallinyaronimadiisa wuxuu ku tagsiiyey. Waxaa ku soo jirtay wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa calayh, iyo xoolihiisa meeshuu ka soo kasbaday iyo meeshuu ku bixiyey, iyo wa can cilmihi maada camila bihi, cilmigiisa wuxuu kaga camal falay. Danta aan ka leenahay waxaa weeyaan dhallinyaranimadu waxa la isweydiinaya weeyaan, Ilaahay hortiisa waxyaabaha la isku weydiinaya ka mid tahay oo la odhanayo: maxaad ku qabsatay? Dhallinyaro ayaan kaa dhignay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba nicmo, nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, laba nicmo in badan baa qofka bilo'aadmiga ah lagu khayaamaa ama ay ka hoos baxdaa. Midi wuxuu ku sheegay asixa, caafimaadka inay tahay. Si uu caafimaad u qabo uusan u dadaalaynin unbaa lagu imanayaa. Midda kalena waxaa weeyaan waa faraaqaka qabla shughlik, qofku marka uu faraaqada haysto, intuu faraaqada haystana waxaa ugu badan marka uu dhallinyarada yahay yaa faraaqada ugu badan. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna islaamku waxay ka hadashay jaanibulcibaadaadka, xagga cibaadaadka aad bay uga toosisay dhallinyarta, way ka toosisay. Kow, dhinaca ijtimaaciga iyo dhaqanka iyo bulshada way ka dhistay, ilaa uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu dhallinyarada kala dardaarmay, uu yidhi: yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Waa jaanibkii mujtamacii iyo bulshadii weeyaan. War dhallinyaradow, qofkii heli kara inuu wax guursadowba ha guursado, waayo farjigiisana waa ilaashamaya, indhihiisuna way laabmayaanoo meel fiirfiirinta badan ma gelayo. Diinteennu islaamku waxay ka dhistay dadka dhallinyarada ah xagga awoodda way ka dhistay, ilaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabada qaarkeed wuu la lagatamay. Ya Rukaanata bnu Yaziid waa la lagatamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu jidhkiisa uu ka dhismayey, uu ka arkay dhallinyaranimaduu dhisayey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr, Qofka mu'minka ee xoogga leh ee dhisan ee jidhkiisu dhisan yahay yaa laga jecel yahay qofka daciifka iska ah ee jidhkiisu uusan dhisnayn. Ilaahay ilaa uu ka yidhi: waacidduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaat alkhayl. Waxaa la yaalo wixii awood eed heli kartaanba u diyaargarooba. Allah ayaa yidhi u diyaargarooba waxaad ugu diyaargaroobi kartaan cadowga oo awood oo dhan. Awooddaasi waxaa weeye xitaa waxaa ka mid a jidhiskii baa ka mid a. Markaa diinteenna islaamka ayaa u dadaashay ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii ka dalbaday inuu warqad u siiyo ama fasax uu siiyo inuu zinaysto uu ka diiday. Asxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin meel fadhiya ayuu nin dhallinyaro ah soo galay. Markaasaa wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, waxaan rabaa inaad idan ii siiso zinada, inaan zinaysto oon xumaan sameeyo inaad idan ii siiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: soo dhowow. Baynamaa saxaabadii ay canaanteen oo ninkii ay ka hor tageen. Kadib markii ugu dambeey markuu soo dhoweeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi: waxaanaad sheegayso ma uga raalli tahay dadka qaraabada ku ah, hooyada, walaasha, eeddada, gabadhaada, waxaasoo dhan ma uga raalli tahay? Markaasaa wuxuu yidhi: maya, uga raalli ma ihi. Idan wuxuu yidhi dadkuna hooyooyinkood, walaalahood, gabdhahooda, eeddooyinkood dadkaa uga raalli ma aha buu yidhi. Ninkaasi waxaa la sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam darsigaa yarka ah uu siiyey sala allahu calayhi wasalam inuusan zina dambe fiirin jirin mar kastaba, leanna waxaa weeyaan caqligiisa ayuu la khitaabay, garashadiisa ayuu la khitaabay, dareenkiisa ayuu baraarujiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhisay xagga aqoonta, iyo diinteennu waxay ka dhistay dadka dhallinyarada xagga aqoonta, ilaa uu dagaalkii ugu horreeyey ee dhacay ee ghaswatu Beder uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii gaalada laga soo qabsaday uu ku yidhi: waa inaad dhallinyarada wax bartaan iyo qofkii aan wax garan jirin. Ilaa diinteenna islaamka wixii ugu horreeyey ay ku soo degtay, ay soo degtay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, waar wax aqri oo wax baro. Walihaasaa darteed waxay yidhaaheen wax ummiyada ama aqoon la'aan la dirirka waxaa ugu horreeyey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, leanna wixii ugu horreeyey soo degay waxay ahayd waar wax aqri, isaguna waxa ma aqri aqoonin, ilaa ay u noqotay dhaqan socda oo la yidhi welibana la baray waxyaabuhu wax ku baran lahaana la baray, oo ay ka mid tahay qalimku uu ka mid yahay inuu adeegsado mar kastaba. Ilaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa Caa'ishata radia allahu tacaala canha iyo Xafsata radia allahu tacaala canha ay u iman jirtay gabadh guriga wax ku barta kitaabada, oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam markay gabadhii u timid iyadoo wax baraysa Xafsa uu leeyahay: maa tan wax bartid sidaad qoritaanka wax u barayso, maad ruqyada tufiddana u bartid, tufidda dadka loogu tufana iyadana maad bartid isagana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tirtiraayey umminimada ama waxbarasho la'aanta ayay diinta islaamku ka soo hor jeeday, markaa dhallinyaradana laga dhisay. Haddaan fiirinno nabiga calayhi salaatu wasalaam dowladdii islaamka ayadu dhisay kulligeed inteeda ugu badnayd waxay ahayd laga bilaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam dad dhallinyaro ayay ahayd. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 40 jir markii la soo saaray, dhallinyaranimada kamuusan bixin. Abibakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa 38 sano, dhallinyaranimadii buu ku jiraa. Khadiijata bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha waxay ahayd 35 jir bay ahayd. Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu oon ognahay 27 sano ayuu jiray. Caliy bn Abi Taalib ood ogtihiin dowrka uu soo qaatay markuu islaamka soo galay 10 jir buu ahaa. Zubayr bnu Cawaam oo 10ka jannada loogu bishaareeyey ka mida 8 sano ayuu jiray markuu islaamka soo galay. Talxata bnu Cubaydillaahi iyo Sacad bnu Abi Waqaas oo labaduba ku jiraan jannada kuwa loogu bishaareeyey 17 jir bay ahaayeen, mid walba 17 jir buu ahaa. Abu Cubaydata Caamir bnu Aljaraax wuxuu ahaa 32 jir buu ahaa.
Idan waxaad arkaysaa dadkan inay ahaayeen dad dhallinyaraa. Kuba sii wadba, Muscab ibnu Cumayr dhallinyaru ahaa, loo diray Madiina qabla annabiyi sala allahu calayh wasalam oo islaamka sii gaadhsiiyey. Zayd ibnu Xaarithata oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ku noolaa oo qur'aanka saxaabiga keliya ee magiciisa lagu sheegay ah, falammaa qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha, wuxuu ahaa nin yaroo dhallinyaro ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la nool. Gurigii loogu dhigi jiray waxaan aan innaku hadda u naqaanno xerta oo kale, ama xertu ay fadhihi jirtay ee wax lagu baran jiray ee nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabada wax ku bari jiray, Arqam ibnu Abilarqam oo Kacbada agteeda ku yaalla, Safa, buurta Safa agteeda ku yaalla, gurigiisa uu ku yaallay yuu ahaa guriga lagu kulmi jiray. Muusan dooranin nabigu calayhi salaatu wasalaam guryihii dadka waaweyn, leanna wuxuu og yahay dhallinyaradu waxa keliya ee wax laga dhaadhicin karo, ummaduhuna ay ku dadaalaan, xoog galana inuu yahay. Sidaa darteed baa gurigiisa wuxuu ku qaban jiray majaalista cilmiga ah nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu ku qaban jiray. Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey, uu yidhi: "Ilaahu diinta fahamsii, qur'aanka tafsiirkiisana bar," oo lagu magacaabay inuu xabrul umma, ummadda caalimkeedii inuu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga dhintay isagoo 13 sano jira. 13 sano isagoo jira ayuu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa la oofsaday. Caa'ishata radia allahu tacaala canha oo axaadiidta kuwa dadka ugu badan ah ee soo naqliyey axaadiidta ama laga wariyey, iyadoo oo 18 jira, waa wakhtiga aan hadda wakhtigan meeshan joogna aan ku magacaawna inuusan qaangaadhka hadda wakhtigaa ka baxay 18 jirka aan idhaaho, iyaduna axaadiidtii waxay xifdiday kulligeedba intii ka horraysay oo ay min almukthiriin noqotay. 18 jir buu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga dhintay. Innakuna waxaa weeyaan gabadha ama wiilka 18 jirkiihii wuxuu isu haystaa hadda uun inuu qaangaadhay. Waa saas weeyaan. Waxaad arkaysaa daa'iman waxyaabaha umma lagu dadaalayo ama lagu magacaaba alghazwa alfikr, fikradda la iskaga soo duulay, ummadda lagu jihaysan yahay ama la beegsanayo waxaa weeyaan waa dhallinyarada iyo haweenka iyo ciyaalka, waayo waa inta la duufsan karo. Sidaa darteed dadka islaamka cadowga u ah hadda ka hor baa waxay yidhaaheen: "Ka'sun waghaaniya tafcalaani fii ummati Muxammadin maa laa tafcaluhu alfu midfaciya." Galaas yaroo khamro oo la isu keenay oo magacii laga beddelay iyo gabadh yaroo heestahay, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ummaddiisa waxay ku samaynaysaa 1000 madfac, 1000 huboo lagu dhuftay waxaynu ku samaynaynin. Waayo ummadda waxaa la yaqaanaa kullamaa lala diriro oo diinteeda lala diriro xoog bay ka sii qaadaa, laakiin markii lagala diriro macnawiyaadka, markii lagala diriro, markii lagala diriro fikradda, markii lagala diriro, qofkii wuxuu ku soo baxayaa qof aan macno badan lahayn buu ku soo baxayaa. Idan dhallinyarada waxaa haysataa mushkilooyin, bal mushkilooyinkaasaan wax ka farfiiqaynaa siday uga bixi lahaynna insha allahu tacaala. Mushkilada markaan sheegnaba waxaan daba dhigaynaa xalkeedii. Midda koobaadi waxaa weeyaan dhallinyaradu waxa ay ku dayanayso, alqudwa asayi'a, waxa ay ku dayanayso oo horjoogaha ka dhiganayaan dhallinyaradu waa khalad. Sidaa darteed waxaa weeyaan meel aan fiicnayn ayuu qofkaas ka tuurayaa, ama waxa ay ku dayanayaan uu ka tuurayaa. Waa in ay hagaajistaan saaxiibbada ama dadka ay la soconayaan. Gabadhu waa inay fiirisaa gabdhaha ay la soconayso. Wiilashu waa inay fiiriyaan wiilka uu la soconayo. Hadduu mid kharriban yahay, cibaadadii ka fogaynaya, masaajidka xaggiisa u wadin, muxaadarada xaggeeda u wadin, waxaa weeye waa kharriban yahay, waa inuu faraha ka qaado weeyaan. Midda labaadi waxaa weeyaan waxyaabahan hadda lagu xidhiidho Ee ciidda ka batay, oo uu ka mid yahay Facebookka, uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Twitterka, uu ka mid yahay, oo Viberku ka mid yahay, Skype ka mid yahay, WhatsApp, kulli waxaanoo dhani ilmihii waxay noqotay waxyaabo lagaga qaato ama dhallinyaradii wakhtiga loogaga qaado, kadibna ay ku fasaadaan. Bixayt aad marka dambe arkaysaa qofkii innakaba oo waaweynba xitaa ay nagu dhacayso, oo qofkii uusan xifdihi karin, gabadhuna ayna xifdihi karin ninkeeda lambarkiisa ayna xifdisnayn. Mararka qaarkeed telefoonkay kuu fiirinayaan iyo moobeelka, ninkuna uusan xifdisnayn gabadha uu qabo ee xaaska u ah lambarkeeda uusan xifdisnayn. Leanna waxaa la rabaa in ummadda maskaxdeeda la dhaqo, ay waxba xifdihi kari weydo. Waxaadna mooddaa wakhtigii la odhan jiray cilmiga waa la kor qaadayaa inuu soo dhow yahay, leanna cilmigu hadduu waayo xifdi oo waxa ugu sheekhsani uu noqdo goglaha. Hadda sheekhulmashaayikh ma taqaanaan, mufti lmuftiin waxaa weeye waa goglaha weeyaan. Wax kasta oo la garan waayo isagaa la weydiiyaa. Qofku inuu u laabto maskaxdiisa, wax maxfuudada inuu u laabto maba ku talagalaba, googlihii baa meesha u yaallaa. Xataa hadduu garan waayo jidka isagu ka fiirsanaya. Bixayta ay dhacday hadda baabuurta markii la wadayo GPS in lagu wado oo uusan qofku waxbaba xifdihi karinba, aalada un ay hagayso. Marka dambe waxaa noqon doona oo soo bixi doona ummad idil oon waxba xifdisnayn, lambarna xifdisnayn, qalabkiina adduun dad baa iska maamushee laga istaajiyo, laga joojiyo. Idan maxaa dhacaysa? Dadkii jahli buu isagu soo hadhaya. Marka taasina waa dhibaato weeyaan. Dhibaatada waxyaabaha marka waxaa weeyaan waa inay iska yareeyaan dhallinyaradu waxyaabaha aan sheegayno ama ay uga faa'iidaystaan sida wanaagsan. Waana inay soo celiyaan dhallinyaradu xifdigii cilmiga la xifdihi jiray, waa inay soo celiyaan. Taasaa asala, taasaa kula soconaysa. Ma ahaan inaad mar kastaba laptop isdaba wadayso, mar kastaba inuu oo meel kastaba internet joogaya ma ahaan. Midda saddexaad waxaa weeyaan mukhadaraadka iyo daroogada dhibaato weyn bay ku haysaa dhallinyarada. Way adag tahay inuu qofku markuu weynaado uu bilaabo, laakiin inta bilaabaysaa waa dhallinyarada weeyaan. Waana wakhtigoodana waa lagaga dhuminayaa, noloshooda iyana waa lagaga dhuminayaa, qofkii wuuna noloshoo dhan buu ka dhacayaa saad aragteen. Marka idan waa inay ogaadaan meelaha looga soo gelinayo inuu daroogadu ay khatar ku tahay, waa inay ogaadaan. Waxyaabaha daroogada ka mida waxaa ka mida qaadka ka mida, sigaarka ka mida, oo Ilaahay uu yidhi: wayuxillu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Dabcan waa khabaa'ith weeye, waa wax xun weeyaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can kulli muskirin wa mufatir. Nabigu wuxuu nahiyey oo uu reebay, ummaddiisa ka reebay wax kasta oo ka waaliya caqligooda iyo wax kasta oo wahsi iyo cajsi ku rida. Isaguna labadaasaan sheegaynaana intaasay wada leeyihiin. Bale waxay ka soo hor jeedaan waxyaabihii la yidhi ha la ilaaliyo oo diintii iyo naftii iyo maalkii oo dhan bay ka soo hor jeedaan, iyo caqligii intaba waa ka soo hor jeedaan. Ilaa ay xitaa nimanka dhakhaatiirtii ay ka qireen dukhaanka ama sigaarka dhibkiisa ay ka qireen, oo ay yidhaaheen sida qaaxada ku dhacda meelo badan ku dhacda isagaa laga qaadaa, saradaanka ku dhaca, kansarka ku dhaca dhuunta isagaa laga qaadaa, qofku inuu mar kastaba qufacayo oo aad qufaciisa la yaabayso oo welibana uusan weligii uu qufac foolxun leeyahay, waxyaabahaasaa laga qaadaa. Dhiiggii inuusan sidii la rabay uusan u shaqaynaynin, ama gabadha caadadii sidii la rabay ayna uga soo baxaynin, waxaa laga qaadaa isaga. Qalbiga cudurrada ku dhaca isaga ayaa laga qaadaa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofkii naftiisa wax ku dila yowma alqiyaamaha, leanna waxaa weeyaan sigaarka iyo wixii lamidkii waa dilaa weeyaan. Sharikooyin waaweyn baa soo saara ma ahaane, oo xoolo badan oo balaayiina ka hela ma ahaane, hadday dowladaha faqiirkii soo saari lahayn beri horaa la joojin lahaa. 4 malyuun iyo ka badan baa sanadkii la arkaba u dhimataa.
Waxa looga faa'iidaystay ee lagu dhibayaana waxaa weeye waa dhallinyarada. Marka waa inay iska ilaaliyaan oo ayna fududaysanin. Qofku hadduu fududaystana, marka dambe sidii unbuu ula tegayaa. Baxayd inta ka badani uu dhibaatada uu leeyahay ay ka mid tahay inuu dadkii adiyada uu ku yahay oo jawigii iyo hawadii uu dhibayo, mu'miniinta iyo mu'minaadkana uu dhibayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina." Qofka markuu sigaarka cabbaayo, dadkaan sigaarka cabbaynin waa dhibayaa, bii'adii wuu wasakhaynayaa, markaa dhibaato ayay ku tahay. Mukhadiraadka iyo dagaroogaadkuna isaguna wuu ka sii dheeryahay. Dhibaatada waxyaabaha ku haya dhallinyarada waxaa ka mid ah inayna diintii ay lahaayeen ayna ku sharaf sheeganaynin. Dhibaato weyn bay ku tahay iyaduna taasina. Waa inuu ogaadaa qof walbaba. War adduunka waxaan aragnay dad waxay difaacayaan. Hadda waddankan markaan joogno, nin waxaa jira markuu ka yimid Hindiya duubkii waa u xidhan yahay. Hinduu ka yimid, muslim maaha, waa Sikh. Hindiya markuu joogay duubkii waa u xidhan yahay. Markuu Oslo joogana ama uu Yurub markuu joogana duubkii waa u xidhan yahay. Muxuu difaacanayaa ma taqaana? Wuxuu aaminsan yahay buu difaacanayaa. Timuu difaacayaa, timo waa timo injir leh oo laga yaabo inay mararka qaarkeed injirtu ku dhalato oo marba duuduubaya. Innaka diinteennii oo sharaf leh maxaa inoo diiday inaan ku sharaf sheeganno oo xijaabkeennii aan difaacno oon ilaashanno oo aan sharafteenniii aan ilaashanno? Maxaa inoo diiday? Bale dhaqamadeennii wanaagsanaa ee qaar badan ay ku dhisnaayeen diinta Islaamka iyo raaciddeeda inaan difaacanno maxaa inoo diiday? Waxyaabaha ku haya dhibaatada waxaa ka mid ah dhallinyarada altashabbuhu bilkufaari waalmuwaalaatu calayhim, in dadka gaalada la isu ekaysiiyo een muslimiinta ahayn, in la isu ekaysiiyo mar kastaba. Say u soconayaan baa loo soconayaa, surwaalka ay qaataan bay qaadanayaan. Bal mararka qaarkeed waxaad arkaysaa surwaal meela ka jeexjeexan oo meela ka dulduleela ama karmooyin leh. Annaku waxaan maqli jirnay berigii hore reebaadiyaha markii aan ahayn, waxaan arki jirnay maradu in la karkaro un bas keliya markay dilaacdo oo karma karmo kale lagu sameeyo. Hadda waxaan aragnay in lagu xarragoon karaba surwaal intaasoo karmood leh oo lagu leeyahay waa fashion baa lagu leeyahay. Yaa xidhay? Mid gaala oo wax lagu dayda baan ahayn oo isku kaajaya yaa xidhay. Markaa sidii unbaa la iska raacayaa. Surwaalka dhallinyaradii waa ka sii wada dhacayaa. Timaha waxyaabihii aan baadiyaha ku naqaanay oo qofku inta badan muusan heli jirin sikiin uu ku xiirto, haddana waxaa qurux laga dhigtay in timihii intii la tuulo, mararka qaarkeedna qofku uu dhinacyaha ka yar xiirxiiro, mararka qaarkeedna uu sida u tuulo. Subagii unbaa ka dhiman dusha lagu shuban jiray reer baadiyaha markii la ahaa, iyo wambarkii yarkaa ee la barkan jiray. Waa beediinnimo weeyaan iyo gaala isu ekaysiin. Waxaasina wax loo baahan yahay maahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qolo qofkii isu ekaysiiya iyaku ka mid yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriin awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a, bacduhum awliyaa'u bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum." Waxaa ka mid ah dhallinyarada in loo qurxiyey wixii la odhan jiray fankii, oo la leeyahay dhallinyaradu fan waxa la yidhaaho waxaa weeyaan waa wixii xumaanta ahaa yaa waxaa looga dhigay qurux looga dhigay. Markaasaa waxaa la leeyahay waa fannaan iyo fannaanad baa la leeyahay, qurux baana looga dhigayaa. Hadda waana waxay samaynayaan waxyaabihii foolxumada ahayd weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha adduunyada lagu fitneeyo inay dhallinyaradu dadka ugu fitno og inay yihiin ama waxaa leanno adduunyadan qurqurxeeda odaygu wuu ka dhimanayaaba, ma wanaajisanayo, laakiin dhallinyaradii way ku fidnoobaysaa. Marka waa inay iska ilaaliyaan. Kitaabkiinna Ilaahayna aad buu inooga digay. Waxaa ka mid ah dhibaatada waxaa ku haya dhallinyarada mushkilat alfarj, Oo innaka xitaa dadka waaweyn ay ka qayb qaataan oo ilal aana guurkeennii aynan hagaajinin. Berigii aan Soomaaliya joogi jirnay iyo Afrika aan joogi jirnay, waxaa la samayn jiray dee gabadha haddii la soo guursado, haddii la rabo in la guursado, laba dhinacood baa loo guursan jiray: in reerkoodii laga soo doono oo sidaa lagu guursado oo sharci ahayd, iyo in lala cararo oo aan sharci ahayn oo innaku ku darsannay markaan xal kala weynay. Markaan waddamada nimid, ilal aana haddaan odayaashii nahay, dhallinyaradii xal waan u samayn laanahay, bixaytu waxyaabaha looga faa'iidaystay ay noqotay dhallinyarada waxaa lagu fitnaynayaa ay noqotay shahwadii. Inaan bad ku soo dhex tuurno wada fasaada oo aanu nidhaaho alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i, ma dhici karto. Qofkii intii lagu tuuro meel fasaada oo baddii lagu dhex tuuro oo gacmaha laga xidho, in la yidhaha haddana waxaan kaaga digayaa biyuhiina ku soo gaadhin, biyuhiina ku soo gaadhin, iska ilaali, ma dhici karto. Midda ugu dambaysa rabnay inaan ku ugu dambaysiina waxaa weeyaan alwaqt wa tuulu alamal. Dhallinyarada waxyaabaha ugu badan ama lagaga dila Facebooka lagaga dila ama waxyaabahan wasaa'ilka lagaga dile oo ka dhintay oo ayna ilaalinaynin ama iyakoo le in badan baad noolaan doontaan, waxaa ka mid ah tuulu lamal, inay leeyihiin in badan baad noolaanaysaan, wakhtigana ayna u aabayeelaynin wakhtigooda. Markaa waa inay ilaaliyaan, waana inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ku dhammaystiraynaa duco aan leenahay: Ilaahu noo ilaali dhallinyarada, Ilaahu noo ilaali, Ilaahu haweenka noo ilaali, Ilaahu ciyaalka noo ilaali, Ilaahu kulliganna na ilaali, Ilaahu islaamka nagu gargaar, Ilaahu nagu ilaali islaamka, Ilaahu diinkaaga u gargaar, Ilaahu diinkaaga u gargaar, Ilaahu diinkaaga u gargaar, Ilaahu muslimiinta meel kastaba ay joogaanba u gargaar. Hada wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم.